Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay waxa ay isku hayaan waddanka Jabuuti, waxaana ay dibadda keentay caddaymo dheeraad ah oo muujinaya colaadda uu u gashaday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Shan wasiir oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ay dibadda keeneen waddamada uu cudurka ku noqday aqoonsigii Somaliland, waxaana ay soo bandhigeen caddaymo muujinaya cadowtooyada iyo sida ay u soo bilaabantay. Saddex fariimood oo ay Somaliland dirtay ayaynu warbixinteennan ku falaqayneen. Shan wasiir oo ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta si wada jir ah u qabtay kulan warbaahineed. Wasiirka madaxtooyada, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo Awqaafta. Waxaana ay gudbiyeen fariimo miisaan leh oo ay Somaliland u kala dirtay shacabkeeda, cadowgeeda iyo ciddii abaal u gashay oo ay ka ogsoon tahay. Ugu horreynbana waxa ay xukuumadda Somaliland farta ku mudday cadowtooyada iyo colaadda waddanka Jabuuti uu u gashaday Somaliland, kaasi oo ay sheegeen inuu ka qarxay aqoonsigii dowladda Israa'iil ay dhowaan siisay. Waxaana ay sheegeen Jabuuti inay aaminsan tahay Somaliland hadday aqoonsi hesho in aanay noolaan karaynin, dekedaheedu sii shaqaynayn, taasina uu jiritaankeedu ku xidhan yahay inaanay Somaliland jirin. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo hadalka hoos ugu daadigay ayaa waxa uu soo bandhigay caddaymo dheeraada oo muujinaya sida ay u bilaabantay colaadda waddanka Jabuuti iyo Somaliland dhex miranaysa. Waxaana uu sheegay Jabuuti markii Somaliland la aqoonsaday inay iyadu qaaday laba tallaabo, kuwaasi oo ay ta koowaad ku soo caydhisay safiirkii Somaliland ee u fadhiyey waddanka Jabuuti, iyo tallaabada labaad oo ay ku diiday baasaboorkii Somaliland in diyaaraddeeda lagu raaco. Somaliland ayaana labadaa tallaababa uga jawaabtay. Diyaaradda waddanka Jabuuti ayaa laga joojiyey inay ka shaqayso Somaliland. Si la mid ah sidii uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelena waxaa la saaray wakiilkiisii u fadhiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa ay wasiirada tani soo bandhigeen inay Jabuuti haatan ku howlan tahay arrimo ka dhan ah nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland oo ay ka warhayaan. Dhihitaanka hadalkan laftiisa ayaana waxa uu ahaa digniin iyo ogeysiis loo dirayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo muujinaya inay Somaliland la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhan ah oo ka dhex socda magaalada Jabuuti. Waxaana ay wasiirada tani si isku mid ah u soo jeediyeen madaxweynaha waddanka Jabuuti isaga oo 90 jir ah oo haatan cimrigiisu gebageba yahay inaanu ceeb ku sabootiyin ee uu aqoonsado Somaliland, sida uu wanaagga Soomaalida iyo isku dhawaanshaheeda kaga shaqayn karaana ay sidaasi tahay, balse Somaliland aanu burburin karin ee ay Somaliland isagoo joogana jirayso, isagoo aan jooginna jiri doonto. Waana markii ugu horreysay ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sidan oo kale uga jawaabto ficilada waddanka Jabuuti ka dhacaya ee ka dhanka ah Somaliland, iyadoo madaxweynuhu uu dhowaan sheegay waddamada iyagu ismuujiyey ee cadowga Somaliland ku soo biiray inay waraaq cad u hayaan, cunfi horena aanay u qabinin, balse hadda wixii ka dambaysa ay qalinka iyo waraaqda isugu hayaan oo ay u qori doonaan dhib iyo dheef wixii ay Somaliland u geystaan. Markii ugu horreysay maanta Somaliland waxa ay si toos oo aan gabasho lahayn u caddaysay inuu dagaalka ka dhanka ah kaga socdo magaalada Muqdisho, balse deegaamada kale ee Soomaalida ay u hayaan abaal ugana mahadnaqayaan sida aanay dhib iyo dheeftoona ugu darsan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaana waxa uu si toos ah u xusay Kismaayo iyo Garowe inay u mahadnaqayaan maamulada ka jira deegaamadaasi iyo dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqani inay ka dhib laayihiin Somaliland, abaal ayaanu uga haynaa ayuu yidhi. Taasina waa kala shaandhayn iyo shaqshaqitaan Soomaalida lagu sameeyey, iyadoo inta caafimaad qabta ay Somaliland kala soo hadhay, halka inta uu cudurka ku noqday aqoonsiga Somaliland ay qori faraarle iskaga qabanayso qorshayaashooda iyo qalalaasaha ay la doonayaan Somaliland. Muqdisho ayay ku dheeraadeen wasiirada tani. Su'aalo ayaa la weydiiyey madax dhaqameedka, waxgaradka iyo culimo awdiinka, iyada oo aanay ahayn kuwa ay jawaab u hayaan su'aalahaasi. Waxaana ka mid ahaa xuduudaha iyo sohdimaha Somaliland sababta ay xaggooda uga yihiin wax gaala samaysay, balse sohdimaha ay isla gaaladaasi samaysay iyo gumaystihii ee ay la leeyihiin waddamada kale ay u ixtiraamayaan oo ugu xisaabtamayaan, iyo aayadda sheegaysa in aan dowladda Israa'iil lala yeelan karin xidhiidh diblomaasiyadeed. Wasiirada tanina fariinta koowaad ee ay direen ayaa ahayd in shacabka reer Somaliland ay u diyaar garoobaan sidii ay dalkooda ugu difaaci lahaayeen af iyo adin, naf iyo maalbana ugu huri lahaayeen.
Fariinta labaadna waxa ay u direen waddanka Jabuuti oo ay uga digeen dhaqdhaqaaqyada uu gacanta ku hayaa inaanay labada dhinacba u wanaagsanayn nabadgelyadooda iyo jiritaankooda. Halka ay fariinta saddexaadna u direen magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inaanu gef iyo gabood fallo godob ku noqda uga tegin, maadaama oo ay u harsan yihiin wax 100 casho ka yari. Fariimaha ay Somaliland dirtay ayaa waxa ay isugu dhuranayaan inay kala saartay cadowgeeda iyo cidda aan cadowgeeda ahayn, iyo inay la socoto qorshayaasha lagu dhagrayo iyo dabinada loo qoolayo meelaha lagu farsamaynayo.